Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, itaquu llaha rabbakum waatiicuuhu fi siri walcalaaniya. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ku waajibiyey dadka aqoonta diinta intuu doon u oggolaaday uu ka baray dadka wixii ka khaldan inay u sheegaan. Waajib buu Ilaahay subxana wa tacaala kaga dhigay. Arrintaa qarinteedana waxaa Rabbi uu ku tilmaamay inay tahay arrin ay ku dambaabayaan. In fara badan bay culimmadu dadka u nasteexeeyaanoo talooyin ay u sheegaan. Dadka in fara badani ma dhegaystaan. Hase ahaatee wixii looga digaayey ee lalahaa war ka jooga ma bannaano, Ilaahay baa mamnuucay. Ilaahayna wuxuu u diiday dhibaato uu idiin leeyahay awgeed. Marka ay dhibkiisii dareemaan ee ay ku gubtaan, markaas ayaa had iyo jeeraale dadku ay toosaan oo koomadii damaca adduunyo iyo dacful iimaanku u sababay markaasay ka soo baxaan. In badan baa waxaa soo maray waddankeennan mucaamalaad maaliya, qaabab loo shaqaysto, maal loo soo xerogeliyo oo dad fara badan oo dadkeenna ka mida lagu dhacay, jiifoo jaq iyo foregas iyo waxaasoo dhan wayna soo mareen. Haddana shalay waxaa Hargeysa ka socday iyo maalmahan nidaam kale oo lagu shaqaysanayo oo xaaraan ku ah fi shariicati alislaamiya, dadka masaakiinta ee dumarka ay u horeeyaanna lagu dhacayo. Waa baayac mushtar ku salaysan bakhtiyaa nasiib. Baayac mushtar bakhtiyaa nasiib ku samaysan shareecadu ma taqaan. Waxaa shardi u ah haddii wax la kala iibsanayo labada darafee wax kala iibsanaya inay iibkaasi raalli ku yihiin, ilaa an takuuna tijaaratan can taraad. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi inama albaycu can taraad. Iib wuxuu guntamaa unoo sax uu noqdaa haddii labada dacal labada qofee uu dhex marayaa raalli ay ku yihiin. In raalli lagu noqdona waxa waddo u ah waxa la kala iibsanaya in la garanayo. Walihaada shuruudda iibka waxaa ka mida alcilmu bilmacquudi calayhi, waxa heshiisku uu ku dhacayo oo athamanka waxa wax lagu iibsanayo, iyo almuthman oo ah ka la iibsanayo. Labadan darafee heshiisku uu dhex marayaa labaduba waa inay garanayaan. Haddaanay labaduba garanahayn ama midkood aanu garanahayn, waa iib uu ka maqan yahay shardi ka mida shuruuddii uu ku ansixi lahaa. Waa iib ay jahaala ku jirto la garanayn caaqibadiisu waxay noqon doonta iyo qofka waxa meesha kaga soo bixi doona. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam iibka noocaasa qaacido guud oo uu ku diidaya ayuu sheegay. Muslim wuxuu wariyey can Abi Hurayra nebigu ana nabiya nahaa cani algharar. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu diiday iib kasta oo jahaala ay ku jirto caaqibadiisa cidhibtiisa dambe iyo wuxuu noqon doonaa mafaa'iida mise waa khasaara aan la garanayn. Qofka la odhanayo meesha aad wax ka iibsanayso si aad u gasho lacag bixi, lacagtaa wuxuu u bixinayaa si uu wax ugu helo, inuu wax helo iyo in kalena waa u dhexeeya. Waa khamaar. Fi shariica alislaamiyana alqimaar baa la idhahdaa. Mar labaadkana markuu doonaya inuu wax iibsado aan la odhan ahayn shaygaasaa lagaa iibinayaa, soo ma aragti, intaasaana lagaa siinaya, ee la odhanaya lacag intaa la eg bixi, wakhtiyaa nasiibkaana ka qayb galo, wixii kaaga soo baxa waa nasiibka, wax weyn iyo wax yar. Dadka si ayuu ku shaqaysanaya way og yihiin inay khasaarayaan iyo inay faa'iidayaan, oo qorshe iib bay dejinayaan. Ilay halkan ay leeyihiin ha la taabto, waxa ku hoos jira iyagu way og yihiin inta shay ku hoos jirta iyo mid walba qiimihiisu inuu yihi. Inta badan dadkaa lacagta bixinaya damaca adduunya u qaadaya waxay helayaanoo meesha uga soo baxayo marka horeba lasii qorsheeyey waxyaabo iska yaryaroo liito, xataa maalkii ay bixiyeen aan u dhigmin. Dhowr qof baa lagu sii dhex daynayaa alaab yaro waaweyn oo qiimale la siiyo.
Si arrintaasi ay u noqoto laac lagu soo dabo in fara badan oo dadka ka mid ah oo arrinta noocaasi ay ugu yimaadaan. Khamaarka noocaasi ma bannaana, qof inuu wax ku iibsadaa ma bannaana, midna inuu ku iibiyaana ma bannaana, iibna ku ansixi maayo. Wixii lagu kala iibsadayna beyc faasida baa la idhahdaa. Waa in qofkii alaabtii uu celiyo, taasaa waajib ku ah si uu dembi uga badbaado. Kii noocaa dadka wax kaga iibiyeyna lacagtoodii inuu celiyaa waajib ku ah, haddii kale labaduba xaaraan bay qaateen, albaayicu waalmushtari. Nebigu calayhi salaatu wasalaam khamaarka noocaasa markuu ka hadlayay, khamaar guud ahaan waxaa la idhahdaa qofku inuu xoolo bixiyo iyadoo ujeeddadiisu ay tahay inuu xoolo ku helo, inuu ku heli doono iyo in kale, iyo wuxuu ku heli doonana aanu garanayn, oo khasaariyo faa'iido u dhexeeyo. Nebigu wuxu uhi sida Tirmidi wariyey, man qaala liakhiihi tacaal uqaamirka falyatasadaq bishay. Qofka walaalkii ku yidhaahda kaalay kula khamaare, ugu yeedho un hadda. Halkaasay arrintu maraysaa, intaasaaba dembiyaba. Sadaqad ha la baxa buu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, si ereygaa dembiga ka dhashay looga dhaafo. Khamaarka noocaasee aynu fududaysanayno Ilaahay khamriguu la xidhiidhiyey. Inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalazlaam rijsun min camali shaytaan fajtanibuuh. Khamriga iyo khamaarka, qoryaha laga faashado, asnaamta la caabudayo, waxaasoo dhan liiska Ilaahay intuu taxay baa wuxuu yidhi waa qurun camal shaydaanee ka fogaada haddaad muslimiin tihiin oo ha u dhowaanina. Ka xoolo dadka kaga urursaday laftiisu adduun iyo aakhira midnaba ku macaashi maayo haddaanu Ilaahay u toobadkeenin, xuquuqdaana aanu iska celin. Dadkeennu waxaa muhima intaanay gelin arrimaha noocaasee shakiga leh cidda aqoonta u leh inay la tashadaan. Marka lala taliyana inay maqlaan ay dhegaystaan, maadaama iyagu aqoonteedii aanay lahayn. Laakiin imise ayna soo martay waxyaabaha noocaasoo dadka lacag lagaga ursaday, markii dambena dadkoo tiifiyada ka hadlaya aniga intaasoo kun baa layga dhacay, intaasoo boqol baa layga dhacay aynu maqlayna. Intaana culimadu way hadlayen, waxa waar iska daaya, waxaasi ma bannaane. Marba mid baa u imanaya wadaad sheeganayo, dayr intuu ku xereeyo, biyo ku rusheeyu, lacag ka urursaduu iska tegaya. Waar iska daayo, qur-aanka isku akhriya, ama cid aad garanaysa inay qur-aan idinku akhriyayso oo diintiisa aad ku kalsoon tihiin qur-aan nagu akhri dhaha, maqli maayaan. Sanada kadib bay kuu markhaati furayaan, wallahi waa wuxuu sheegaya, waa wuxuu sheegaya. Maxay u tari doontaa dadka maalinta la sheegaya haddaanay aqbalin?